Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك.
Waayo, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenu maanta waxa weeyaan wadajoogga, iskaalmaysiga, isku tanaasulka, macaanigaasi iyo Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ka yiri. Ummadaha jira maanta, ummadda af Soomaaliga ku hadasha adduunka, ummad looga wacdi badan yahay ma jiro. Iskaalmaysigu qiimaha uu leeyahay, inta wacdi ku bax, inta wacdi gashay, inta af Soomaaliga ku hadashay, inta loo gabiyey, tixya tiraaba, inta la iskugu tegay, xataa qolooyinka kamanka tuma, xataa marbaas war qur-aankii u geli waayeen, tadoo kamanma ku gelinaa ya wax aan la iskugu tegin. Inta af Soomaali ku hadasha adduunka, af walba lagu yiri, si allaala si ay wax u maqlaanba loogu sheegay. Waar qiimihiidu wuxuu ku jiraa wadajirkiina. Intaa way hadal. Odayaashii reer miyiga ahaa ee Soomaaliga ahaabaa, Soomaalidu markay meel iskugu yimaadaan geed hoostii bay ku shiri jireen. Markaasaa dhaqan waxay u lahaayeen, qofku marka uu geedkaa ama shirkaa uu ka hadlayo, caraar waxa la bay Soomaalidu leedahay, uu soo araartaa maanta o dhan. Berigii hore waxaa dhacay oo haddana waxaa dhacay, markaasuu maanta intaan biyo dhicin, biyo dhac bay yidhahdaan, oo hadalka ugu dambeeyo biyo dhac bay yidhahdaan, laakiin maanta o dhan buu araaranaya qofku. Odaybaa markaa dhaqan wuxuu u lahaa, markuu shirarkaa geedadka tago, wuxuu oran jiray: anigu hadalka gamtaan ka aqaana, gamta hadalka marka la soo jaro kelmadda ugu dambaysaan aqaanaa, ma araarto, waxba ma sheesheego. Marka iminka hadal iyo gunaanad waxa weeye, gamta waa maxay? Gamta ma idiin soo horumaraya mise in yaroo muxaadara idin gala? Ya eega, hadda aan u daalin, idinkuna saydaan u daalin, hadalka gamtiisa ma idiin sheegaa? Ya nin la oran jiray Juxa, Juxa soo ma taqaanaa? Juxa waa nin Carabo Baqdaad joogi jirayoo dadka fantastic comedian buu ahaa, dadka ku qosqoslin jirayoo xikmado badanna uu ka tegay Juxa. Reer Baqdaad baa ninkii Juxa aad waxay tahay magaciisii u maqleen. Markaasay yidhahdeen: war ninkan Juxa wuu hadal bataye, maanta imtixaan baan ka qaadanaa, bay yidhahdeen. Waayahay, meel aanu weligii ka hadal baynu ka hadashiinaynaa, khudbadda Jimcaha noo akhriya, yidhahdeen Juxa maanta. Masaajidkii Baqdaad baa laisugu yimid, Baqdaad oo dhan baa loo sheego, la yidhi maanta Juxa khudbadda akhrinaya. Ya Juxa khudbaddii buu qoray. Inteeda hore waa la wada xafisaya moogtii, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu intaa waa la wada xafisaya. Amaa bacdu ayuu soo gaaray. Reer Baqdaad buu yidhi, reer Baqdaad, hee xalaasha ma taqaanaa buu yidhi, xalaal. Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi la kaalaya, aqimi salaa, iska soo daadiye. Soo xalaasha ma taqaanaa reer Baqdaad? Waanu naqaanaa bay yidhahdeen. Adeer la kaalaya buu yidhi, aqimi salaa. Markaasay yidhahdeen waa bal maanta u degdegaye, jimcaha kale u celiya. Reer Baqdaad oo beri toole jimcaha soo socda Juxa ku celinaya khudbadda. Mimbarkiibuu koray Juxa, ina alxamda lilaahi naxmadu, hee amaa bacdu aa ku xigtay moogta, amaa bacdu, reer Baqdaad xaaraanta ma taqaanaan? Markaasay yidhahdeen haa. Dee iska daaya buu yidhi xaaraanta, aqimi salaa.
Ka soo daatay aryaadh ninkuu inoo dhuuntay bay yidhahdeen. Juxa uu inoo dhuuntay bay yidhahdeen. Jimcaha saddexaad ku celiya. Hadduu waxayna weydiiyana inayna haa dhaha, inayna maydhaha aqalkaa sii wadee. Warbaahintii baa beritoole khudbadda waxaa ku saddexaynaya Juxa, mimbarkii buu koray haddana. Ina alxamda lilaahi waa orartaas, amaa bacd. Ee su-aashii koowaad buu ku celiyey: reer Baqdaad, xalaasha ma taqaanaan? In baa tidhi haa, inna waxay tidhi maya. Inta taqaanaa inta aan aqoonu sheega, aqimi salaad. Marka aniguna hadalkaas ka soo gaabsada, reer Bergen xalaasha ma taqaanaa? Ilmaadeerayaal, mise tigidhkii baa horta iska xalaalaya? Tigidh baa laga soo bixiyey, hodheelna waa la seexiyey, tigidhna laga soo bixiyey, hodheelna xogaa waxaa ka cuncunaayo, waa iska oraaye. Intii baa xalaaleeyaa mise waxaan idinku yidhahdaa reer Bergen xalaasha ma taqaanaa horta? Dhahaa dhah la kaalay haddaba. Reer Bergen xumaha iyo waxa xun ma taqaanaa? Ilmaadeer iska dayn, iska daynaa. Intaa wax garanaynin, inta wax garanaysaa si fiican loogu sheegnaa. Diintu waxaa intaa lahayd maydin garan, intaa diintu bay ka baxsan tahay. Wanaagga la kaalay, xumaha iska daa. Inta garanaysa inta aan garanayna si fiican waxa ugu sheegta dadka. Waxaan akhriyi doonaa haddii Ilaahay ma shan aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jira, saddex ama afar xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ku jira. Soo sagaal maaha soo sideed? Intaa iga gunta haddaba haddii Ilaahay. Intaas waan xoogaa nashaad baan idiin sameynayay bas ilaa xoogaa more active inaad noqotaan haddii Ilaahay. Almidnimo iyo wada iswada kaashi, la iskaashado oo la isku heeliyo oo la isxushmeeyo oo la isindha buuxiyo, la isindha buuxiyo. Hadba cidda xilka haysa, ama masaajidka ha noqoto ama ururkii ururadiina ha noqoto halkan aad ku joogtaan, ama mid dumar oo iskaashatay ha noqoto, ama dhalinyaro iskaashatay ha noqoto, masaajidka iyo dacwadda iyo spiritualka ha noqoto, malcaamadda maxay tole ha noqoto, jaaliyadda muslimiinta oo dhan ee halkan wada joogta Bergen maxay tole ha noqoto, in la kala dambeeyo oo la isxushmeeyo oo la is ixtiraamo. Qof walba xilku Ilaahay ku ibtileeyey loo dhiibay, sharaf maaha, waa ibtilee, in lagaga dambeeyo inta uu dhammaystirayo dhowrkaa sane uu meesha maxay tole uu hayo. Dhaqanka aayaadkan aan ka hadlayna waa intaas. Marka waxaynu nahay inagu Soomaaliya inteena ku hadashaa, waxaynanu lahayn waxaa la yidhaahdo charisma leader inagu ma lihin, oo xagga kala dambaynta dhaqan uma lihin. Leanna waxaynu ahayn labaynu ahayn, waxaynu ka soo jeednaa laba dhaqan baynu badanaa ka soo jeednaa. Qolooyin iyagu xoola dhaqato ahaa, xoola dhaqatada maba la xukumi karaba isaga ama xoola dhaqatay moogta. Hadduu cadhoodo adhigayga iyo wixiisa uu kaxaysanayaa, meelkay u degayaa. Iyo beeraley qodaal ama qodaalkaasa ku jira qodaal ha ya masaakin. Beeraleyna ha in yaroo conservative ah, they are more conservative, iska celiyo, iska riixiyo, yaanu kugu soo durkiniyo. Ha tii baynu kusoo galnay halkan. Maanta waxaynu maranaa anu berigaanima 90-kii bay ahayd. Sanad cusub baa dhashay baa la sheegahayaa iminka. De waa 28 sano, wax yar baa 28 sano, waa almost waa one generation. Marka afkan qolooyinka la eego, one generation baa baxay, generationkii labaad baa hadda kacaya, kii labaad baa guurguursanaya. Ha marka waxaan ku soconnaa haddaynu nahay jaaliyadii Soomaalida qurbaha soo gashay, waxaynu ku soconnaa inaynu haddii Ilaahay kuu idmo facii saddexaad inaan u gudubnaan ku soconnaa. Marka waxaa asal oo sharaftu ku jirta inaynu wadannada aynu nimid kala dambaynteeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda inaan ka faa'iidaysano. Haddii kale waynu milmaynaa. Saddex option baynu haysanaa, option afraadi ma jiro. Warkaas waa warkii aan bil hore meelaha markaan marmarayaan sheegi jiray, idinkana waa idinku odhanaya. Saddex khiyaar mid baynu hor yaalla, khiyaar afraadi nama hor yaallo. We just have saddex option inaan ase inaga oo wadar ah, odayaal, dumar, dhalinyaro, wadaad, waranle, inaga oo dhan saddex khiyaar mid baynu hor yaalla. Jidka aan qaadanayna waa kii weliba waa very late, habsanna waa nahay. 28 sano wax yar maaha, saasoo habsan weliba ku nahay. Kow, waddannadan aynu nimid inaynu ku milanno, aynu ka mid noqono midabkooda kaga duwanaanadeeda.
Assimilation bay dhahdaa, full assimilation inaan qaadano. Marka inaga iyagayna la kala garan waayo, diintu aanay inoo kala duwanaan, dhaqanku aanu inoo kala duwan, afkooda aan baranno, sidooda aan kaga mid noqono, khalaas. Deedna aan noqono Norwegian oo madowdee. Awowgey baa ahaan jiray Johannesburg baan ugu tegay, South Africa waxaan ugu tegay Soomaali 150 sano ka hor tagtay oo Ingiriisku geeyey dee meesha. Markaasaa inan baa lay tusay jaamacad wax ka dhigta ee la ii geeyey, aada u qurux badnaa ee la ii geeyey. Hoostaa kee qaabasay marka ceeb maxaa sheego, see tahay, ma fiicantiino? Anigu originally Soomaaliya ka soo jeedaa bay igu tiri. Maxaa tiri? My grand grand ayaa ahaa bay igu tiri. Magaaladii waxay ii sheegtay weliba ay ka soo jeeday. Markaasaa weliba waxay sii xasuusataa which clan, qabiilkay ahaydna way sii xasuusataa. Waa profeseerad, kama muuqdo dhaqankii Islaamka iyo xijaabkii wixii maxay tole kama muuqdo. Maxaa tahay markuu imiko inan iyo inan baan dhalay bay tiri, nin cadoo Irisha maxay tole qaba, ama imika waxaan ahay Christian baan ahay bay tiri. Aabbahay baa diinta ka baxay bay tiri, awowgay u dhintay, aabbahay baa diinta ka baxay, gaaraan u qaadanay beer weyn oo halkaasaanu maxay tole degannahay, beertaa annaga ayaa leh, dee dadkana kala iskala mid noqday. Markaasaa kuli dadkii berigii awowgii la soo galay way badan yihiin bay tiri. Qaar baan arkay bay tiri Hindi, qaar baan arkay madowga guursaday. Assimilation, full assimilation baa ku dhacay. Waa tajrubad haddii cilmi baaris laga samaynayo aada u qadhaadh, aada u qadhaadh. Kaas waa option hor yaalla, full assimilation, inaynu baaba'no. Laba, khiyaarka labaad aynu hor yaalla waa inaynu samayno waxaa la yidhahdo isolation. Isolation, inaynu iska faquuqno mujtamacaynu la degannahay, afkooda aynanu baran, dhaqankooda shaqa aynaan ku lahaanin, wax allaala wuxuuna aynu iska ilaalino, just aan idhaahno protection, inagaas ilaalinayna, cid kale waxba inagama gelin, qolooyinkaa hangool baanu iskaga qabanaynaa, hana soo gelina. Ghetto, ghetto ay gaaladu idhahda, ghetto, inaan ghetto ku noolaano, waxa Yahuudda ku noolaan jirtay, mujtamac xiran. Isaguna waa option, dangerkiisuu leeyahay, laakiin isna khatartiisuu leeyahay. Assimilationka kama yara, kama khatar yara full assimilation. Waa option. Option saddexaad baynu hor yaalla oo labadaaba u dhexeeya oo yidhaahdaan positive integration. Positive integration, ma samaynayno full assimilation, kuma wada milmayno, ghettona kagama noolaanayno oo waynu ka mid noqonaynaa, laakiin maxaan samaynaynaa? Mutual culture bay yidhahdaan. Waxa ugu fiican ee anigu aan sito ayaan usoo bandhigaya, waan u gudbinayaa. Waxa ugu fiican ay haystaan dhaqankoodana waan ka amaahanaya ee aan diinteyda diidaynin. Marka waxaan haystaa open two channels, laba channel oo ii furan baan haystaa. Ani waxbaa iga baxaya, aniga dhaqankayga waxbaa ka baxaya, ama tix baan ku gudbinaya, ama gabay baan ku gudbinaya, ama quraan baan ku gudbinaya, ama dhaqan baan ku gudbinaya, ama quraan baan ku gudbinaya, oon leeyahay this my culture-kayga as a Soomaali anigoo ah iyo anigoo oo Muslimba ah, dhaqankayga waa ka waan gudbinaya. Isla xilligaa koodii ma xirayo. Maxay ku fiican yihiin Norwegianku? Maxaa in culture-kayga aan ku jirin in ka amaahan kara? Maxaan ka amaahan karaa? Ha, marka generationkaa saddexaad ee ku soconna hadda, saddexdaa option baa inoo yaalla. Masaajideennu, culamadeennu, hogaamiyeyaasha bulshadu dadka la yidhaahdaana saddexdaa option mid kamida waa inay istaraatiiji u qaataan. Haddii laakiin istaraatiijiye la qaadan waayo iyo meel allaalo meel loo socdo haddii la qaadan waayo, waqtiga inaga lumaya, soo ma? Waa in wax loo go-an yihiin. Markaan yaryarayn ayaa filin kartoon ah, filmada kartoonka ciidanka daawadaan, ayaa filin kartoon Maraykanaa jiray. Marka waxaa lumaya kaynta, kaynta waxaa ku lumaya gabadh baa ku lumaysa, Elisa ayaa loola jeeda. Si xasuustaa weli Elisa luntay. Kaynta dhexdeeda waxay ku arkaysaa arnab, arnab, dabakay, dabakay, soma dabakayle. Afkiina marka noqonaya, afkiina halkan, haa, kaadaad sheegteen fiiri ayaa kiibaa la kulmaya inantii. Inantiibaa bakaylo waxay ku odhanaysaa, "Bakaylo, waan lumaye, jidkii saxda ahaa itus." Bakaylihii baa ku odhanaya, "Waa yahaye, halkeed u socotay?" Elisa odhanaysaa, "Meelna umaan socon." Bakaylihii baa odhanaya, "Afarta jiha waa isu kaamide, kaa doonta qaad haddaba." You got the point, soo ma? Ma fahamteen?
Marka ummadeena Soomaalida muslimiina Berlin joogta haddaana saddexdaa option midna aanay u soconin, ka waran? Marka afarta jiha kaan qaado waa isqaabin soo maa madmadood Allah ku yaqaano soo maaha? Marka waa inuu option yahay oo aabbuhu og yahay oo hooyadu og tahay oo masaajidku og yahay oo macallinku og yahay oo odaygu og yahay oo dhalinyaradu og tahay oo isku celcelina oo nidhaahno "We can, we can, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa", oo markaynu shirarka imanayno isku celcelinaa. Waa maxay optionka aynu qaadanay? Kaasaynu qaadano inoo ballan aynu dhammaanteen ka soo baxayna. Intaa markaan ka yimaadno, inaad is ilaaliso, qofku inuu is ilaaliyo. Dabcan Soomaali waxay ku maahmaahday: biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan, soo maha? Saxaabadii Nabi Maxamed sala Allah alay slam ee u haajiray Ethiopia, Xabasha u haajiray, markuu nabigu ordo Ethiopia taga sala Allahu alay wasalam, boqor aan agtiisa cidna lagu dulmin ayaa joogay. Markii saxaabadii Maka lagu ciriiriyey noloshii, saxaabadii tegey, halkee tegey? Ethiopia, Xabasha tegey, ee saxaabadii Nabi Maxamed sal slam markay soo noqdeen, dhammaantood iyagoo muslim may soo noqon. Qaar baa ku gaaloobay oo kiristaankii ku qaatay Ethiopia oo ku dhintay iyagoo masiixiyiin oo diinta Islaamka dib uga baxay. Maxaa sheekada kugu sheegayaa? Halkan markaan imaanno, miyaana cidi naga sii siibanayn? Mama lagaa sii siiban dee, miyaana cidi kaa simbareeri xagin dee, mabaa lagaa simbareeri xagde soota lagaa tirada badan yahay dee, waa lagaa tiro badan yahay oo waa lagaa xoolo badan yahay oo waa lagaa dhalaal badan yahay oo marka xabadii hore meelaha inuu ku yar siibto hala yaabin, soo dhufo, waa la soo ceshani. Qof isagoo kula joogo, kula qolofo aad dhashay ama kula dhashay, qoloftii aad isku mid tihiin, laakiin maskaxdii aanu hee maskaxdiisu aanay tiisii ahayn. Odaybaa Kanada lagu wacdiyo, wuxuu walaalahay buuri ciyaalkan aad wax u sheegaysaan sida computerka waa hard iyo soft sama computerku, hardware iyo software sama computerku. Wuxuu yidhi odaygu, waar inagu carruurta hardkaan leenahay, softiga qolooyinka eega jooga baana dee baaki programka lagu duubay dee waa kan ay tagaan, laakiin inagu qoloftan baynu inagu aynu hee qoloftan baynu inagu eeganaynaa. Marka waxaan rabnaa qolofta inagoo eeganaynaa, softiga ilmaha iyo dhalinyarada lagu duubayo keligaa kuma duubay. Sida ogow, cajalada waxbaa lagugula duubayaaye. Haddaad moodid inaad keligaa wax ku duubay sida ilmihi yaraa ka warmay, iskuulkii baa ku duubaya, telefishinkii baa ku duubaya, saaxiibkii baa ku duubaya, taasoo dhan. Firiqaa idinka dhammayna waxyaabahan Finland uga tegay baan idiin sheegay. Maadaam kii yaraa ee aan dhalay uu saaka dhoofoonu joogin, isagoo 10 jira, 9 jir meelahaas ah, ayay maalin guriga igu soo qaraacday inan yari oonu daris ahayn oo caddayd oo qolooyinkii Finishka ahayd, Biya ayaa magaceeda loola jiray. Markaasay igu tiri, "Xamza aawo?" Waa kaan dhalayba Xamze laydhaa. "Missä on Hamza?" bay igu tiri. Markaasaa ku dhaa, "Maxaa tiri?" Markaasay igu tiri, "Xamza, Xamza waa iyo inankaagi." Markaasaa ku, "Maxaad ku doonaysaa?" "Ballan baanu lahayn oo waanu sheekaysanaynaa," bay igu tiri. Intay leeg tahay iyo afdheera. "Maxaa tiri?" "Waanu sheekaysanaynaa." Kii yaraa hooyadii baanu yeedho ku eeyahay, hee laayoy, Xamse waa la doonayaa, ba soo bax. Hadalkii baanoo dambaba tiyar intay dhaaftay ayay fadhigii iska fadhiisatayba, fadhigiiba iska fadhiisatay. Waa Biya, marna Biyaan eegaa, marna ta ilmaha dhashay baan eegaa, mar anaa is eegaa, naftaydii way baxdayba khaarij. Warbal imtixaanka Biya, maxaad doonaysaa? Xamsihiina islantuu soo dhaafay buu biyihii la fadhiistay. Hooya, noo keen waxaanu cabno. Fadhigii baa la fadhiyaa, Biyo iyo Xamsa almisda halkan uu ka daawanaya. Biyihii baa la siiyey, wixii baa la siiyey, way iga carartayo. Xaramkaan iska tegey, soo cumaysto, xaramka waa Ilaahay kusoo baryey. Waxaan ku uri, biyana way ku sugaysaa, Xamsana wuu korayaay, war maxaad yeeli, maxaad yeeli? War meesha kala carar baa layidhi. Marka anigu waxaana dadkii markaa optionka aan qaatay ahaa inaan cararo. Assimilationna waan qaadan kari waaye, full integrationna waan ka bixi kari waaye, positive integrationna anu waxaan ahaa dadkii fulaygahaye meesha idinkaga cararay baan ahaa. Marka isma ammaanayga hadda dadkii fulaygahaye hore u jabay. Lidaalika haddaynu markaa goosanno inaynu si positive ugu sii noolaano meesha, laba go'aan baynu hooyaan wanigaa idiin sheegay: inaynu joogno halkan oo qaabkaynu u joogana aynu dooranno, iyadee ninkii tashanaya inuu tashado, tashigiisaasina inuu ahaado kama dambayn. Sii socod iyo soo socodku sax maaha. Ha rixlatay shitaa'i wasayfi, ha sanad halkaa, sanad halkaa, sanad halkaas, ilmaha may ama dhaqaaji. Subxaana rabbika, iska xiji halkaan afartiida hore xeer ka yaallay iyo jiis la'aantii iyo kuleelkii halkaa iska xiji. Ha laakiin beerka jecliya xaydha jecliya, beerka jecliya xaydha jecliyaadani correct sax maaha.
Marka haddii aynu nidhi halkaasaynu isla qaadanay, halkanaynu jooganaa, ubad baa ina saaran, dhalinyar ayna saaran, dumar baa xilna saaray, masaajida ayna sugaya, iskuuladii waxbarashada ayna sugaya, xil baa ina sugaya. Qodobka koowaadaynu kaga badbaadi karnaa badweynta Yurub aynu soo galnay waxaa weeyaan hadba intii meel wada joogta inay midowdo. Soo warcad maaha? Si aynu u gaarno guusha aynu doonana dee, hadba intii wada joogta, Oslo inta joogta, Berlin joogta, Helsinki inta wada joogta, hadba intii wada joogta inay gacanta iswada saarato oo hee ay mitid mitid maxay tolay ay noqoto. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun, waa aayaddii koowaad. Ina haadihi ummatukum, ummadiini waa tan buu Ilaahay yidhi, ummatan waaxid, waa ummad keli ah oo diintoodii baa mida, qibladoodii baa mida, nebigoodii baa mida, kitaabkoodii baa mida, afartii lagu heshiin lahay waa weynaaba waa ku jira. Wa ana rabbukum buu yidhi Ilaahay, anaana idin rabbigiinii ah, facbuduun, war Ilaahay ka baqoo icaabuda buu alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha rusul, aayadda labaad, yaa ayuha rusul, Ilaahay wuxuu la hadlaya ambiyadii, kuluu min alayibaati, waynagii shalay ka sheekaynay, xalaal quute noqo, xalaal quute. Ambiyadii buu Ilaahay ku yidhi yaa ayuha rusul, ambiyadii Ilaahayey, kuluu cuna min alayibaati, waa ambiyadii baa la leeyahay xalaal cuna, wacmaluu saalixa, camal wanaagsanna la kaalay, innii bimaa tacmaluuna caliim, innii bimaa tacmaluuna caliim. Waxaad samaynaysaa waan ogahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wataala. Waxaad cunaysaana waan ogahay, uurkaaga waxa gelayana waan ogahay, waxaad ku hadlaysana waan ogahay. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummadiiniina waa tan, mid baan idinku talagaleen, wa ana rabbukum, anna rabbigiin baan ahay, fattaquuni, iga baqa. Si hore waxay ahayd facbuduuni, icaabuda, aayadda suurat Alambiya, suurat Almu'minuun, fattaquuni, iga baqa buyi Allah oo iga dhowrsada buyi Allah. So laba aayad igama haysid. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Arruum. Muniibiina ilayhi, Ilaahay kuwa u noqda noqda. Alinaaba waa noqosho, markuu wax kaa dhacay, dembi kaa dhacaad noqonaysaa. Muniibiina ilayhi, Ilaahay u noqda, wattaquuhu, Ilaahay ka dhowrsada subxaanahu wa tacaala, wa aqiimuu salaata, salaada ooga, walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiintana ha ka mid noqonina. Mushrikiintii buu Ilaahay tilmaamay, waayo min aladiina kuwii faraquu qayqaybiyey diinahum, diintoodii qayqaybiyey, wa kaanuu noqday shiican kooxo, kullu xisbin, xisbi walba, bimaa ladayhim, hadday gaala yihiin wixii ay diin ka dhiganayeen, faarixuuna, siday gaaladu kooxa kooxa u noqotay ay diintoodii u qaybiyeen, idinku ha noqonina buu Alle subxaanahu wa tacaala. Adigu ummatu islaam baa tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Hadday u janjeermaan nabadgeliyo, qaado adiguna nabadgelyada. Ilaahay wuxuu ahaa kii assamiicu idin maqlayay, aad wax u maqlayay, alcaliimu aad wax u ogaa. Cid walba waad ka dhuuman kartaa, Ilaahay baad ka dhuumanaynin subxaanahu wa tacaala. Wain yuriidu, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, wain yuriidu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku siraan, waa gaaladiiye, fa ina xasbaka allahu, Ilaahay baa kaa kugu filan Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii, Ilaahay waa kii ayadaka kuugu gargaaray binasrihi, Ilaahay baa guul kuugu gargaaray, wa bilmu'miniina, mu'miniin garabkaaga joogana Ilaahay baa kuugu hiiliyey. Mu'miniintii baa la tilmaamaya Nabi Maxamed u hiiliyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Wa allafa bayna quluubihim, saxaabadii kuu gurmaday Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, quluubtooda Ilaahay baa isku keenay. Low anfaqta, haddaad bixisid, maa fi lardi, dhulka korkii waxa adduun saaran, jamiican, xoolaha adduunka oo dhan haddaad bixisid, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda adigu iskumaad keenteen, walaakina Allaha, Ilaahaybaa allafa baynahum, Ilaahay baa saxaabadii kuu walaaleeyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inahu Ilaahay casiizun, ay laa gaaliba lah, cid Ilaahay ka badisa male, xakiimun, waana xikmad badanya Allah subxaanahu wa tacaala. Idan.
Saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam diinta la qabatay ee garab istaagtay, tilmaamuhu Ilaahay uu ku sheegay waxay ahayd inay mid ahaayeen. Diin saxaabo kala durugsan oo iyaga iscunaya, Nebi Maxamed umay hiilin lahay sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiistana waad ku haysaa, siiradana waad ku haysaa, dhacdooyin waaweyn oo dhacay uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisii doonay inuu midaysto. Qolooyin Qurayshaa nabigu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Dagaal baa dhacay, gaaladii baa xoola laga helay. Saddex nin, afar nin oo waaweyn oo madaxweyntii guurtidii Quraysh ayuu nebigu wuxuu u dhiibay maalqaaruun, xoolo weyn buu siiyey. Mid wuxuu siiyey intaasoo boqoloo neefoo geela, mid wuxuu siiyey tog dhan oo lo ah, mid wuxuu siiyey intaasoo waqiyadoodoo dahab iyo fido ah. Waa reer Quraysh. Muslimiintii reer Ansaar ee reer Madiine ahaabaa maqlay xogaaga yaraayee meesha laga helay Nebi Maxamed Quraysh buu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna waa Quraysh. Aha, meelma ku dhaqaaqday inteedii yareedee ya dhag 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 dhag. Allah, wixii yaraaba, Allah, intii yaraa la helayba oo Nebi Maxamed waa Quraysh. Ha, wixiiba Quraysh buu siiyey bay yidhahdeen reer Ansaar. Ansaar baa afka isa saasaartay markaa. Markaasi innagaa hiilinay, innagaa gurmanay, innagaa magaaladeennii dulsaar lagu ahaa maalintuu keligii yimid innagaa soo dhaweynay, kuwa reer Quraysh innagaa guryaha siinay, innaga innaga innaga. Aha, maanta markii xoogaagii yaraa yimidna iyaga iyaga iyagay noqotay. Warkiibaa duulay, warkiibaa duulay. Ascad ibnu Zuraar oo saxaabi ah baa kelmaddii la cararay. Nebi Maxamed buu u galay sala Allahu calay wasalam. Adrik saxaabataka buu, saxaabadaadii soo gaadh, maxaa dhacay? War baa jira buur. Maxaa jira? Xantii buu u sheegay. Xoogaagii yaraaba inaad ilmaadeeradaa siisay, xoogaagii yaraaba hee inaad ilmaadeeradaa siisay, Ansaarna gacan maran tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamaya, saxiixu ku jira xadiiska, Nebi Maxamed gurigiisa wuxuu ka soo baxay sal salam isaga oo marada dhulka jiidayo, xataa xidhan kari waayey, arrinku culaysku leeyahay awgii. Ansaar buu dhex galay. War maxaa tidhaahdeen buu yidhi, maxaa tidhaahdeen? Markaasay aamuseen. Waryaadhahay buu yidhi. Nabigaa yidhi sal slam, reer Ansaaray, maxaa tidhaahdeen? Way xishoodeen, nebiga hortiisa ku hadli kari waaye sala Allahu calayhi wasalam. Maxay odhan dee ilmaadeerada baad wax siisay ku odhan kariya nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Iska aamusay. War maxaa tidhaahdeen? Way u bixi waaye. Markaasuu yidhi, waxaad tidhahdeen anaa idiin odhan. Sooma idin odhanin buu yidhi, isagoo gacan maran buu noo yimid oo boggaan u buuxinay, isagoo la eryanayuu noo yimid oo annagaa magan gelinay, iyagoo qaxootay noo yimaadeen oo annagaa soo intaa maydin odhanin buu yidhi. Markaasay foorsadeen oo xishoodeen. Intaa iyo afar laabkeed badhaha buu yidhi, xaq baad u leedihiin. Waaryaadhahee buu yidhi, dhegaysa hadda, waaryaadhahee buu yidhi, in yaroo af Carabi muxuu yidhi? Lucaaca. Lucaaca waxay ilmaha yaree naasnuuga ah ee weli cunto cunin, naaska hooyadii markuu jaqayo caanaha ka jaqo, inta yaruu soo celiyo, diliq diliqa yaruu soo celiyo cad ayaa af Carabiga lucaaca la yidhaah. Markaasaa waxay war ma lucaaca yar, diliq yar oo dad ku sasabtay ayaad laabtiina gashay ood ka cadhootay buu nebigu sal. Awajadtum calaa anfusikum, ma waxaad u cadhooteen? Hadda waxaa la bixiyo 100 neef oo geela, waa tog dhanoo lo ah, waa intaasoo dahaba ayaa nebigu muxuu ka soo qaaday? Maxay? Diliq yar, lucaaca ayuu ka soo qaaday nebigu sala Allahu. Waa qaar baa ku sasabanayeen, ma intii baad ka cadhooteen? Dhegaysta hadda, wallaahi baa ku dhaartay buu yidhi, adduunkoo dhani hadduu toggaa maro, Ansaarna xaggaa marto, Ansaari xaggay martaan marayaayeen. Waar miyaanay idinku filnayn dadku inay adduun la noqdaan, idinkuna aad Nebi Maxamed la noqotaan? Miyaana idinku filnayn sala Allahu calayh wasalam? Markaa saxaabadii Ansaartii wada ooye, waa nagu filan tahay, waa nagu filan tahay, waa nagu filan tahay. Wixii yaraaya soo kala dhex galay halkiibuu ku daweeyey, waana duceeyey nebigu sal slam. Ilaahayow, Ansaari way yaraan doontaa, Ilaahow barake, Ilaahow Ansaar raali baan ka ahay, Ilaahow raali Ansaar ka noqo. Ansaar qofka naca waa i nacay, Ansaar qofka jeclaadayna waa i jeclaaday buu nebigu sala alla alay slam. Muxuu nebigu daweynaya markaa?
Waxa yaro soo kala dhex galay Quraysh iyo Ansaar. Halkiibuu nebigu waa kan Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa dhexdooda quluubtooda isku keenay. Nebi Maxamedna waa ka sheekaysa. Macnuhu waa maxay? War saxaabadii Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam xoogaa hoosta iska ereego inuu areah soo tabaashu markaa u qabatay. Heede, innaga oo zamankan joogno oo qurbahan joogna, wax inayna soo kala dhex galaan waa suurtagal, bashar baynu nahay dee. Maxaa la rabaa markaa? Hoggaanka diineed iyo hoggaanka dacweed markaaba inuu daweyn karo ayaa la rabaayo, xikmad inuu leeyahay. Dadka wax tirsanaya ee damqanaya ama wax si u yar arkaya ama wax in loo tago oo laga neefiyo oo la idhaha war maxaa tabanaysaa, oo loo yeedho si aan loo kala maqnaa. Aayadda afraad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayr badani kuma jiro faq badanood gashaan. Faq waa hadallada hoose, laba qofoo hoos wada hadlaya, saddex qofoo hoos wada hadlaya, shir gaabigaabi ah, shir gaabigaabi ah, shirarkaasoo dhan khayr badan kuma jiro. Ilaa man amara bisadaqatin, shir aad isugu timaadeen ood leedihiin haynu xoolo ku aruurinayno, cid wax ku tarno, khayr baa ku jira. Aw macruufin, dadka haynu wanaag farno, kan baan u fadhino koo diin Ilahi isku sheegno, isku nimid, wax kale nagama dhexeeyo. Aw islaaxin bayna annaasi, shir aad isugu timaadeenoo dadkaa dhib baa u dhaxeeya haynu heshiisiino aad leedihiin oo kale, islaax bayna annaas wax weyn dadka la heshiisiiyo, ama laba qof ha noqdaan, ama laba isqaba ha noqdaan, ama laba qoys ha noqdaan, heshiisiinta dadka oo dhexdooda heshiis la dhigaa khayr badan baa ku jira. Bal waa marmarka la ogol yahay beenta. Ha, saddex jeer baa la ogol yahay beenta, baa kitaabka Riyaad Saalixiinka Imaam Nawawi ku qoray muqadimada saddex. Koo, laba qof oo aad og tahay inay colaadi ka dhaxayso oo doonaysa inaad heshiisiisid, markaasaad miduu tegaysa, aryahay wari hebel xalay oo dhan buuba ku ammaanaya, adigu hadalhayaba hadda waxbaan u ammaanayna, waad heshiisiin baad ka tahay. Laba islaamood baad kala dhex gelaysaa, heblaayo adduunkaaday kuu jeceshahay, xalay anaa la joogay, lamanaad joogine, waxaad leedahay uun isku keen qalbigooda. Been maaha baa taas, waa la ogolyahay. Ha, beenta labaad ee la ogolyahayna waxay ahayd dagaalka marka lagu jira dee, alxarbu khudca, ma waa la islaynaya markaasna. Ha, beenta saddexaad baa idiin sheegaa ya ama intaa aad u sheegsheegnay haddaan idiin sheego, wuxuu yiri oo markaa islaantaada aad ku leedahay adduunkan kuu jecelahay, ya oo dhan baa bisa waad ka khaarijinaysaa, ama iyadu leedahay dee ha markaasoo kale alowsaar markay aaminkoona ku nafta kuu keenta adduunka cid kale ugu jirta adiga mooyaane, seexaha dambe khayr Allah ka dhiga. Ha, taasoo kale iska ogolyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Khaarijisku waa online markaasoo kale. Wuxuu yidhi: waman yafcal dalika, intaa qofka sameeya waa maxay? Sadaqa. War haynu dadka wax tarno, wanaag haynu amarno, dadka dhexdooda wanaag haynu dhigno. Waman yafcal daalika, intaa ka sameeya, ibtiqaa'a, isagoo doonaya, mardaati illaahi, Ilaahay raalinimadiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn buu agtayda ku leeyahay bil Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yushaaqiq rasuula, qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dagaalamo ama ka soo horjeedsada ama cahdigiisa iyo diintiisa yasow, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, kadib markii hanuunka nebigu u caddaaday, wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn raaca, jid gaal waayahay ninka raacow, nuwallihi, waxaan qoorta u suraa, maa tawallaa, meeshuu raacay, wa nuslihi jahannamana waa geliya, wasaa'at masiira. Marka halkaa maxaa ku jira? Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'minku mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn ma raaco. Mu'minka waxaa la rabaa mu'miniintu meesha ay joogaan iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo shareecadaynu shalay ka sheekeyna inuu ag joogo. Aayadda afaraad ta shanaad idinka tirinaya: inama almu'minuuna ikhwa. Waryaalahe, war waxaa mu'minuuna uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala walaalaha, mu'miniintunbaa walaala ah. Hee, mu'miniintaa walaala ah keligood. Maxaad samaysaa? Fa aslixuu bayna akhawaykum, shaqa ka dhigta muslimiinta dhexdooda wanaag dhiga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna, ay likay turxamuuna, Si Ilaahay idinku naxariisto, war mu'miniinta dhexdooda wanaag dhiga. Wadaadda murmaya wanaag dhexdooda dhig, dab ha ku sii shidina. Reero murmaya wanaag dhexdooda dhig, dab ha ku sii shidina. Ka shaqee dadka saa u walaalan yahay. Waa Ilaahay aayad Qur'aan weya, subxaana Allah, inama almu'minuuna ikhwa, laa ilaaha ila Allah, Muxamedu rasuulullah baa isu kala xidhay. Shaqadaydu waa maxay haddaba? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Fa aslixuu macnaheedu waa maxay? Ile bashar baynu waynu isxaganaynaa oo waynu isdiidi, waxuubaa dhexdeena dhiciye, wanaag dhexdiina dhiga. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum turxamuun. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha, waduurka iimaanka laga helo Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida uu u qalmo Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooyaane ha go'ina. Bimacnaa acmaal saalixa idinka oo wada mooyaane miyaanu idiin imanin malakulmowt. Daawimuu cala alacmaali saalixa ku jirta, acmaal saalixa ku daa'im. Wactasimuu, ku dhega, bixabli illaahi, xadhiga Ilaahay, jamiican xaala kownikum, idinka oo mida. Walaa tafaraquu, war ha qaybsanaanin. Diinna ha ku qaybsanaan, reerna ha ku qaybsanaan, qowmiyana ha ku qaybsanaan, midabna ha ku qaybsanaan. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Maxay? Xaqa tuqaatihi, cabsidu Ilaahay u qalmo waa Ilaahay ka baqa oo Ilaahay weyneeya dhammaan. Walaa tamuutunna, ha go'ina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooyaane. Hee, wactasimuu, ku dhega, bixablillaahi, xadhiga Ilaahay ku dhega, idinkoo qaybsanmay, jamiican, idinkoo mid ah. Jamiican baa ku filneene, wuxuu yidhi walaa tafaraquu. Jamiican macnuhu wuu ku dhan yahay af carabi ahaa, laakiin si aan usii fahmo wuxuu yidhi walaa tafaraquu, ha qaybsanina. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, galladii Allah, calaykum, korkiin Ilaahay dhigay, id kuntum, mar aad ahaydeen, acdaa'an, cadow baad isku ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, maanu Ilaahay quluubtiinii midaynin, fa asbaxtum, meydaan noqonin nicmadii Ilaahay walaalo, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari, tog dhekadii baad saarnaydeen, dab baad ku dhici lahaydeen, fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaas, yubayinu Allahu, ayuu Ilaahay aayaadka idin caddaynayaaye, lacallakum tahtaduuna, hanuuna oo jidka Ilaahay raaca. Miyaydin garan wax Qur-aanka dhaamaynu isku akrino? Maydin garan waxaan idinku akriyo Qur-aanka Ilaahay haddaad garanaysaa? Hada kalaam Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Hee, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, kadalika yubayin Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduuna. Hada kalaam Allah, hada kalaam Allah, waa hadalka Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Ama axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, can Anas, Allah ka raali ahaaday, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa, in adeerkaa, tolkaa, kaad isku jamaacadda tihiin, kaad isku xisbiga tihiin, kaad isku dariiqada tihiin, sawalcad maaha. Unsur, u hiili walaalkaa, daaliman xaala kownihi uu yahay mid xadgudbay iyo mid laga gardaray, labadaba walaalkaa u hiili buu Nebi. Walaalkaa waxaad ugu hiilisaa gar iyo gardarraba. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, haadaa nansuruhu madluuman, haddii laga gardaran yahay waanu garab istaagin, fa kayfa nansuruhu daaliman, isagoo oo gardaran see ugu garab istaagnaa? Wuu fahmay. Haa, idinkuna darsigii waad fahamteen. Haa, qaala: ta'khudu fawqa yadayhi, dullinka uu qabanaya ka qabo. War dadka ha dulmin dheh, dadka ha caayin dheh. Walaalkaaga og joogo cid xamaneed aragtay, dadka wadadka kaa nabad galaan dhadeer. In adeerkaayo cid iyo in adeerkaayo cid dhakada ka saaran baad aragtay, ha, maxaad leedahay? Baga kuwa miya? Ha, dadka iska daawaad, Ilaahay ka boqo, war Ilaahay ka boqo, dadka kaa nabad galaan.
War ummaddu carabkaaga ka nabad gasho, war ummaddu gacmahaaga ka nabad gala, war xumaanaad faafinaysid jooji, heblaa iyo xantay naga daa, ummadda haynagu soo jeedin. Waad u hiilisa, waad u hiilisa kooxda isku jamaacada ahee ya isku cimaamadaha isku eg, qaar baa isku cimaamad isla qaata, qaar baa ya koox kooxba siday ugu baxday moogtahay. Haa, marka kooxda isku cimaamadihi marka ay u shidan tahay, haa waa kuwii, haa may waan ka daayanaadeen, ka daadeer, ha xamanine, magac Ilaahay baad wax ku xamanaysaa, soo garxuntaa ku leegma, ha xamanin, adoo la jooga ka daadeer. Hebel buu soo qaaday, wallahi ma aclamu fiihi ilaa khayra, waa salaad ooge, xalaal quut, masaajidkii nagula tukan, mucallaqu qalbuhu fi lmasaajid, ishhaduu lahu biliimaan buu nabigu yiri. Hakaa nabad gasho buu Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Ma lagu diiday, fadhiga wakac wakac, meeshaa lagu xamanayo muslimka lagu liidayo, hasii fadhiyin adigu dee, ha usii macaansan ya ileen waa laba mid: inuu ku maqlo deedna ajarkii labadaba isla heshaan, iyo inuu ku diido xumihii uu sii wado. Wakac fadhiga meesha adiguna anuu kugu musaarakayna. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa ugu hiili gar iyo gardarraba. Haddii laga gardaran yahay, warda ka daaya dheh, hadduu gardaran yahayna ka qabo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaraya. Xadiidka kale waa Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale waa walaalkii. Hada kalaamu nabiy sal slam. Laa yadlimhu muslim, muslim inuu dulmiyo uma bannaana, walaa yuslimhu muslim, muslim ma dhiibo. Muslim baa badan ku soo mooday, muslim baa ku yidhi qari, muslim baa hawl ku soo cararay, cadow ha u dhiibin, sirtiisa ha bixinin, hawshiisa dibadda ha dhigin, cawradiisa dibadda ha soo dhigin, sirtuu kugu magan gashaday ha faafinin, xumihiisa ha ku farxin. U qari walaalkaa muslimka ah, muxuu kugu qarsaday? Way kuu imanaysaa dhib bay kuu sheegatay gabadhii walaashaa muslimadihii, u qari, u astur. Almuslimu, muslimku waa akhu muslim, muslimka kale waa walaalkii. Laa yadlimhu, ma dulmiyo, walaa yuslimhu, ma dhiibo. Dhegayso, waman kaana, qofka caadaysta, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa muslimkaa dantiisa inuu u qumo, inuu gudo qofka caadaysto, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadaada qum. Adigu walaalkaaga muslimka dad markaad u soo qabanaysid, afkii baa garanay, social baa la haysta, caruurtii baa lagu haystaa, waad dhaqaaqday, waad u gurmatay, hooyo halkaa faamilkaa dhibaataa haysta, anaa ubadka sii haynayaa tiri, ii keena aniga caruurtana idiin haynaya, idinku hawshaa sii qabta. Qof bukaa dhakhtarkii ku soo ziyaaratay, qof maxay toona waxbarasho iyo ubad yaroo kaaga baahan oo iskuulkii intuu ku xayraamay u baahan inaad wax u dhigtid baa tiri, anoo ciyaalkaygaan ula dhigiya, ii kaalay. Dhaqankaaba ka dhigatay inaad muslimka walaalkaaga dantiisa inaad u qumtid. Dhegayso, kaana allahu fii xaajati, Ilaahay baa odhanaya, Allah muslimkaas muslimkaas u gurmaday soo maaha, muslimkaas muslimkaas u caadaystay inuu wax u talo soo maaha, anatiisaanaa qabanaya. Ilaahay baa taadii awoodaya. Markaa ma tahay markaa shaqo fiican ma tahay? Ya inamaa taciyaha udunun waaciya. Waman faraja, qofka ka fayda, can muslimin muslim kurbatan dhib, faraja allahu, Ilaahay baa ka fayda isagana kurbatan dhib min kurabi yowmi alqiyaama. Walaalkaayo muslim oo dhaka faarsanayo, ha madaxa ku socdo dee ayaa kuu yimid, anigu dee baa arka aniga maanta hawshaanaa qabanaya, haddii Ilaahaygu ha hawshaa anaa qabanaya. Juhd baad la timid, Ilaahay baa kala saaratay, inan iyo gabadhba, wiil iyo odayba, hawshii baad u qabatay. Muxuu yidhi? Faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Yowma alqiyaama cidhiidhi aad ku jiri lahayd ayuu Ilaahay odhan doonaa, sow maalin heblaayo hebeloo dhiban iyo heblaayoo dhiban kuma iman? Haa, maxaad yeeshay? Waan hareer baxay, dhibtii baan ka fayday intaan karayay. Adduun hadduu i weydiistay waan siiyey, tala hadduu i weydiistay nasiix baan u ahaa, meel hadduu ii raacin waan u gurmaday. Hee, yowma alqiyaama dhibta ku haysatana Ilaahay baa kaa faydaya. Qodobka saddexaad, waman satara, qofka astura, Musliman, muslim. Hadagada xadiiskoo dhan muxuu sheegayaa? Muslim. Waman satara, qofka astura, musliman, muslim qofka astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay ba yowma alqiyaama ceebta adigana asturahaya. Hadda dhaqankaas weliba waa dhaqan aynu aada ugu baahan nahay. Hebel baad wax ka maqlaysaa, waad faafinaysaa. Hebel baad meel ku arkaysaa, waad faafinaysaa. Heblaayaad wax ka maqlaysaa, waad faafinaysaa. Weliba baarka telefoonka imtixaanka ah ha faafinin, astur, astur, lacalahu khayr baad leedahay, lacalahu khayr. Waman satara, ceeb iyo dhib iyo dhibaato iyo nabar walaalka ama walaasha aad ku og tahay, war Ilaahay ka boqo, ha faafin. Haddii lagula yimaado, war naga daada, hanoo sheeginaada, Ilaahay ka boqo, naga hanoo sheegina, waxba kama jiraan waxaas. Astur oo is astura, ha isdhaleecaynina oo ha ku farxina ceebihiina inay faafto. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina, kuwa jecel dhexdooda xumuhu inuu faaro. War muslimku inuu asturnaada astura, gabadhaas asturnaato, inankaas asturnaado, gurigaasi qurux badan yahay, gurigaa qurux badan yahay, qof walba meel qurux badan ka soo tooso. Awowgiiba raximahullahu raxmatan waasic waxyaabihii Ilaahay ku dari jiray ayuu caado u lahaa: Ilaahowna wada hanuuni oona wada hagaaji oona wada toosi ugu dhacsantay. Dadkoo dhan inay wada saalixiin noqdaan ayaa ku asal ah, laakiin maaha inaad dadka inaad haddaybu kuu roon yahay inaad ku faraxdid dhibaatada hebel ma ah. Wa fii riwaayati, riwaayo kale xadiidka wuxuu ku soo arooray ana nabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalkiisa kale, muslim walaalkii wey. Hee, laa yadlimhu, ha dulminin. Riwaayadana ka duwan, walaa yakdulhu, ha hoojin, ha hoojin. Hadduu wax ku soo mooday ha kaga bixin, la qabo oo garab istaag. Dhagayso wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Raxmaanka nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, Nebi Maxamed baa dhaaranaya sala allahu calayhi wasalam, maa tawaadda ithnaani, labo dar Ilaahay iskuma jeclaanin, fafurriqa baynahumaa, kadibna labadaasi isma nicin oo kalamay jeedsanin, ilaa bidanbin yuxdisuhu axaduhumaa, ilaa waxaa lagu kala kaxeeyaa dembi axadkood la yimid. Waa maxay? Laba saaxiibaad ogeyd oo isjecel oo salaada wada tukado oo masaajidkii wada joogo oo kubadda wada ciyaaro oo isla raaco, shopping isla sameeyo, labadooda islaamood iyo ciyaalkuba ay ha haddana sidii loo joogo adigu aragtay labadiyo kala jeedsano, isla hadlayno, midba kale afka u buurayo, ama laba islaamood oo raan isku ahaayo, isjeclaayo, ciyaalkii isdhex joogaanoo ha haddana iyagoo salaadii iska qaadaynin. Ma dhacdo mise ma dhacdo? Soo ma dhacdo? Tii buu nabigu inoo sheegay: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Nebi Maxamed naftiisu Raxmaankay gacantiisu ku jirtaan ku dhaartay buu yidhi, laba isjeclaa isma nacaan ilaa ay isku nacaan dembi uu axadkood la yimid. Marka dunuub lala yimaado ayaa dunuubta macsiyadeeda, dunuubta maxaa Ilaahay ku abaalmariya? Dadka quluubtoodu kala kaxeeya. Xataa xaajiyada aad qabtid, xataa meel kale hagaagin, xataa xaajiyada, xataa iyadoo online wax walba kuu diyaarinayso badan maalin soo gelaysa, ha qaydii awo, kalaaseer kala baxdee, ha shaarkii awo, maradoo kaa wadaysade, soo imika fiicnay, maxaa dhacay dee? Ya soo maxaa dhacay dee? Haddaba ha qaylin oo afkala taagaysaa odhanay. Xadiisku muxuu ku leeyahay? Dembi aad gashay raadi, waxbaad gashay. Xataa isbedelkaasi xataa waa waxbaad la timida, bal hubso. Markaa horta adigu aad ishubsatid, ayahay maxaa inoo kala dambeeyey? Lacagii telefishinka u badaawatay, maxaa jira? Ha iyada iska hubsada. Ha oo waa maxay waxaan kalkacaylka waxaan qaadan buu xadiiskaasi kule? Waa xadiis saxiixa. Waxa weye waa dunuub aad la timaadee wey, dunuub uu qofku ula yimaado wey. Ka hadalkeeduna waqtigaas waa dheeryahay. Xuquuq baynu isku leenahay, kalgacaylkan haynoo hadheen, xuquuq baynu isku leenahay marnaba aan bannaanayn inaynu ka tallaabsanno. Lilmar'i almuslimi calaa akhiihi almacruufi sita, lixdaa qodob iga xafid. Muslim laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah yidhi, lix xaq buu kugu leeyahay. Koo, agtaada hadduu ku hindhiso, alxamdu lilah yidhaahdo, yarxamuka Allah dheh. Hadduu bukoodo, soo ziyaaro.
Haddii aad aragtid isaga oo hawl ku jira, u naseexee, u naseexee, war hawshaa iska daa dhowriyaa. Dadka dhexdoodana ha ku naseexayde, ee isagoo maqaaxida fadhiya ama idinkoo halkaa fadhiya, waxay waxaasaad samaysay, ha ku dhex ceebayne, hoos ula kac. War arrinkaas kuma fiicna, iska daa. War arrinkaas ubadkaaga uma fiicna, iska daa. War waa xaq uu kugu leeyahay, ha ka aamusin. De qolooyinka reer galbeedka joogno waxay koodhan waa privacy bay koodhan, soo maa? Qofka privacygiisa lama galo ay koodhan, soo maa? Ilaa waxyaabaha leeyahay dhaqankeena, dhaqanada fiicanna waynu ka qaadanaynaa, waxa qaldana waynu ka tegaynaa. May, waa lasku naseexayna walaalkaaga muslimka wixii uu ku qaldan yahay ama diinta dhaawac ku yahay ama thaqaafadda qalad ku yahay, waad u sheegaysaa. Hadduu ku salaamana salaam. Imikasta inagu ma fadhino, qofka inoo soo gala inagoo fadhina isagay waajib ku tahay inuu ina salaamo, inaguna wacalaykum asalaam. Ka socdaa, ka fadhiya isagaa ku leh, ka socdaa waajib maxay tole ah inay muslimiintu isa salaamaan. Mid baa salaanta aada u badiyey xaggii salaam xadiiskeenu maqlay, salaam calaykum salaam ku arkaba. Mid baa walaala salaam badida buu adeerta, waxbaad lagu leedahay biyada salaam badida. Muslimiinta haddaad aamusa salaantidna qaar baad odhanayaa waa sideedee. Wayujiibuhu idaa dacaah, wuu ku casumay, inaad casuumadiisa aqbashaa waa waajib. Inuu ku casumaa waajib maaha, inuu ku casumaa waajib maaha. Hadduu kuu yeedho waa maanta xoogaa yar baan meel baan waxbaa qalaye ii kaale, qasab baa qaltaan, hadda waxbaa sheesheegay, waa waa kuu yeedhay maanta koob shahay, inaad ajiibtaa waa waajib. Wayatbacahu idaa maat, hadduu go-ana inaad raacdid. Lixdaas wuxuu nabigu dhigay waa xuquuqda qofka muslimka ah. Beri baan inan yaroo ku gooday Hargeysa, helsinkii baan soo aasnay, inan yaroo Soomaaliyeed bay ahayd. Markaasay dee ummadii oo dhan baa janaasadii iskugu timid. Markaasaa janaasada xabaalaha muslimiinta in yar laba layn oo muslimiintayna siiyeene, xaggii kale gaalo ay u badneed, kii ka shaqaynayay baa noo yimid. Markaasuu yiri, baa madaxweynihiini baa dhintay, cid idiin madaxaa dhimatay. Markaasaa ui, maya, inan bulshada ka mid ahayd baa goob, ina yar bay ahayd, oo wixiinaasoo dhan waxaad u timaadeen buu yidhi. Haa, markaasaa xadiiska lagu akhriyey. Nabigeygii baa nagu yiri sala allahu calayhi wasalam, xuquuqda aad isku leedihiin baa ka mid a. Marat ilayaam, marat ilayaam, mar ninkii waxaa ka imid isagoo muslim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu la yaabay inantaayana, wuxuu la yaabay cajiibka ahee maxay toona la wada raacay ee dadkaasoo dhan aan waxba isku ahayn, qabiil waxba isku ahayn ayuu la yaabay. Lidaalika qodobka inaynu isagana aada u ilaalino waa meeshiisa. Xadiid kaloo, laba xadiis baan ku khatimaya, kadibna waa iga dhanta haddii Ilahay. Xadiidka Abi Darda can Nabi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, dhegayso: man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi yowma alqiyaama. Man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Qofka ka qabta walaalkii sharaftiisii oo la daaqayo, la cunayo, qofka ka qabta, Ilaahay baa wejigiisa naarta yowma alqiyaama ka qabta. Meel baad fadhidaa, walaalkaayo muslimo ayaa maqanoo ma fadhiyo, waa lasoo hadal qaaday, birtaa laga asleeyey, waa la iskugu tegey, waa sida, waa sida, waa sida, cirdigiisii, magaciisii, sharaftiisii, maqaamkiisii, maamuuskiisii baa dhulkala jiijiiday. Laba mid: inaad u aamustid iyo inaad la daaqdid aduguna ood la wadid. Ka saddexaad maxaa haray? War ka daaya tiraa, war Ilaahay ka boqo, ka daaya. Waa kan man radda, qofka ka qabta can cirdi akhiihi, walaalkaaga muslimka oo agtaada lagu soo hadal qaad ood ka qaban kartid, radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Naar ayuu Ilaahay yowma alqiyaama adigana kaa badbaadin doonaa. Almu'minu mir'aatu lmu'min waa xadiiskii ugu dambeeyey. Can Abi Hurayra, Allah ka raali ahaaday, wuxuu yihi rasuulku, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu mir'aatu lmu'min, walaalkaaga muslimkaa muraayad baad u tahay. Waalmu'minu akhu lmu'min, mu'minkuna walaalkiisa kale walaal ayuu u yahay. Haddii walaalkaa muraayad aad ka dhigatay, haddaad muraayad hor istaagtid, dee wejigaaga wixii ku yaala qaad muraayaddaa ku sheegaysa. Sadiiq saaxiibkaana waa ayo? Waxaa tahay ka kuu sheegaa saaxiib ah baa layidhi, maaha waxaad jeceshahay ka kuu sheega.
Yaa saaxiibaa la yidhi? Saaxiib waxaa baa la yidhi xaqiiqada waxa aad tahay ka runta kuu sheega, kaasaa kuu saaxiiba. Laakiin ka man sadaqak, ka ku yidhaahdo ha u jiibi, ka kuu jiibiya isagoo og inaad qalan tahay, saaxiib maaha. U soo aruuriyo. Halkan aynu joogno, Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa ubadka iyo reeraha inuu inoo wada astura. Way inagu adkaan doontaa inaynu keli keli u noolaano. Wadannada reer galbeedka horaa qabyaaladii loo burburiyey, ma laha. Iska daa xataa wixii faamilkii ballaadhnaa bay ka takhalluseen. Waa very individual baa waddanka loo nool yahay. Waa laba isqaba iyo hadday wax dhalaanbaba iyo hadday isguursadaanbaba. Aslan qof walba waa keligii ayaa waddamada lagu nool yahay. Taasaa waxay keentay marka inay institutionna samaystaan oy urura samaystaan, beeralaydu isku tagto, macallimiintu isku tagto, sinaacadu isku tagto, cid allaale ciddii xirfadi ka dhaxaysa ay isku tagto si ay xuquuqdoodii ay u helaan. Sidaasay adduun dadkan ayla joogaan ama bajeta ku raadsadaan ama barlamaanada ay kula hadlaan. Innaga haddaynu muslimiina, waxba inaga dhexeeya, waxna waa inoo kala dhexeeya. Waxa inoo dhexeeya kow markaynu halkan joogno waxa weeye ubadkeena iyo dhallinyaradeena sideebaynu ugu badbaadinaa dhaqan islaama, sideebaynu ugu korinaa. Arrinkaasi miyaynu ku kala duwannahay mise waynu ka midaysannahay? Ya maynu ku kala duwannahay? Yani Somaliland, Puntland, Jubbaland, Inaland, Canaland, ah maynu ku kala duwannahay inay ubadkeenu ku badbaadaan halkan? Mid ba ku nahay? Midna ku nahay, actaqid saasay ila tahay inaynu mid ku nahay. Marka inaynu taa ka tashanno oynu had iyo jeer eegno maxaa inoo priority ah, maxaa ina midaynaya, aynu hoos u dhigno maxaynu ku kala duwannahay. Qaylaa yeedhaa la yidhi, qayla hadday yeedhaa la yidhi, masaajidkaa loo carara. Hadday masaajid ka soo yeedhana, halkee la tegi? Wadaadadii ay ahayd inay aruuriyaan dadka, hadday iyagiina ay kala kaxaysaan dadkii, ka waran? Iyadoo soo qaylo kale maaha, iyadoo Soomaali markeedii horeba qabyaaladii iyo reer isku haysataa, hadday wadaadadiina cimaamadii ku kala duwanaadaan, ka waran? Oo wadaad walba leeda inteedan haysoo dhaaf, intan anaa haysta, intan anaa haysta. Iyadna waa musiibo kale oo tahay iyadna inay wadaadadu ka baxaan oo dadkooda u dhibriyaan oo Ilaahooda uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.